Marka waxaa laga yaabaa maalinimada dhexdeeda inuu saxo. Waxaan sameynaa daily tegaynaa. Wiigii hore maxay lacagta ku dhamaatay? Wiigii hore lacagta waxay ku dhamaatay in rejectionkan candlekan uu sameeyey sell close amba uu qaab bearish uu ku xidhmay. Waxaa kaloo arkaynaa waxa weeyaan lacagtan inay liquidity qaaday, laftigeedu areadan liquidity ahayd, oo waxaan ka doonay haddii qaab displacement ku xidhmi lahaa ilaa liquiditygana sare uu lacagtu ay gaari karto. Qaabkaasaynu ka sugaynay, qaabkaasaynu lacagta ka sugaynay inay ilaa liquiditygaas sare laga gaadhayo, inay inoo sameyn karaysay, inay kaa sarena soo qaadi karaysay. Qaabkaasaan ka doonay, laakiin almost may sameyn. Waxayna sameysay inay ku xidhantay structure-kan, welina ay ku hoos xidhantay iyadoo ah very close, oo macnaha low close loo sameeyo oo aada hoosta la geeyay. Way so marka candle information waxaan ka qaadanaa haddii even in case candlekani uu ku dul xidhmi lahaa structure-kan, amba isagoo uu ku dul xidhmi lahaa isagoo displacement xooga wata, amba isagoo full candle ah, kolba sidii loo micneeyo, scenario way ka duwanaan lahayd, oo waxaan raadin lahayn inay bullish noqoto oo ilaa areadan sare lasoo gaaro. So marka rejectionkani mar kasta wax buu kuu sheegayaa. Mar kastaad rejection meel ku aragto oo mar kastoo liquidity-ga la target garaysanayay areadaasi uu jiro mid kaloo ka muhiimsan oo magnet u dhaqmaya ase magnet ahaan, waayo liquidity-yadu intooda ugu badan waxaa la aadaa ka ugu horeeya ee soo jiidanaya, oo saa birlabtoo kale, saa birlabtoo kale. So marka markasta liquidity-ga meesha u dhow, labada liquidity ee bearishka iyo bullishka, amba sell side liquidity-ga ama iyo buy side liquidity-ga, markasta way dagaalamayaan. So markaa kii adkaada ayaa dhankiisa loo dhaqaaqaya. Marka waxaan u isticmaali karnaa theory-ga ah saa birlabtoo kale, si markii wax soo jiidanayso kale ay usoo jiidato shayga ugu dhow. Way so markaa weeklyga waxaan meesha ugu horeysay target garaysana waa halkee? Waxa weeyaan waa candlekan ku guuldaraystay in lagu dul xidhmo. Marta candlekaas maxaa lagu guuldaraystay? Waxa lagu guuldaraystay in isaga lagu dul xidhmo, in isaga lagu dul xidhmo ayaa lagu guuldaraystay. Lagu dul xidhmo maxaa ka wadaa? Bullishnimadan inoo muujiyay in la sii wado, intaas weeyaan. So marka maadaama isaga lagu guuldaraystay in lagu dul xidhmo laguna hoos xidhmo, liquidity targetka ugu horeeyanu weeklyga ka raadsanayna isaga ayuu noqonayna. So markaas aynu sharaxaad intan uga dheerayna helno, waxay sameynaa waxa weeyaan inaynu dailyga tagno. So dailyga waxaan arkaynaa waxa weeyaan inuu suuqa halkan inoo sameeyey mini market structure oo muuqda, laakiin uu ku guuldaraystay inuu ku ixtiraamo. So marka xaggeen ku tusaale qaadana areoyinka la ixtiraamay suuqa? Kow, fair value gapkaas. Fair value gapkaas waxaad arkaysaan inuu suuqu disrespect u muujiyey, inuu suuqu disrespect u muujiyey. Way ka labaadee aynu ka raadsanayna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kan oo isaguna inoo noqonaya waa kan iminka la joogo, kan iminka structure uu joogo. So markaa kan waa last defense, waa difaaci ugu dambeeyay. Ma haddii ka disrespect loo sameeyo, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in la target garaysan doono lowga isaga sameeyey, lowga isaga sameeyey. So marka maxaa isdabaqaya? Waxaa isdabaqaya wixii iminka aynu kusoo aragno weeklyga iyo waxaynu iminka ku arkayno, aynu ku arkayno dailyga ayaa isdabaqaya. Marka waxaan eegaynaa waxa weeyaan inuu respect u muujiyo. Hadduu ku guul dareysto inuu respect u muujiyana, waxa weeya waxay noqonaysaa in lowgan hoose la target garaysto. Waa halkii ugu dambeysa lagu tusaale qaadanayo. Way haddaba saynu u ogaan karaynaa in disrespect loo muujinayo iyo inaan loo muujinin? Simple. Fair value gapka marka disrespect loo muujinayo waa maxay? Waa marka lagu hoos xidhmayo. Mar kastoo aad aragto inuu body ku hoos xidhmayo, ku xidhmayo fair value gapkaad haysatay, waxaad ogaataa inuu disrespect loo muujinayo. Tusaale ahaan halkan oo kale, halkan oo kale. Okay, halkan oo kale maxaan haysanay? Waxaan haysanay fair value gapkan bay haysanay. Waxaan tusaale ahaan kaba sugaysay baa dhee in Structurekan reaction laga sameynayo. Okay, haddaad aragto wick ku hoos xidhmayo, waxaasoo dhan waa macquul in disrespect loo sameeyo, reaction laga sameeyo. Laakiin mar kastood aragto inuu candle ku hoos xidhmayo, fair value gapkaasi ma jirayo, ka hooseeya la aadaya, amba lowga isaga sameeyey amba highga isaga sameeyey la aadaya. Waa inaad qaabka aad u xisaabtami karaysaa, waad qaabka u xisaabtami karaysaa. Way hadda waxaan sameynaa markaa one more move baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan halkan fair value gap baa inoogu yaalaa. Waa fair value gap yar, waa macquul lacagtu inay reaction kasoo sameyso halkaas. Laakiin mar kasta inagu waxaan raadina waxa weeyaan inuu halkan candle close fiican ka dhaco, inuu halkan candle close fiican uu inoogu dhaco, halkan daloo kale inuu inoogu hoos xidhmo. Then lacagta way sii sell gareynaa ilaa aynu liquiditygan hoose laga gaadhay. Marka liquiditygan hoose lasoo gaadhana, targetkaaga labaad muxuu noqonayaa? Kan hoose ayuu noqonayaa. Markaasoo isku sii xigayaan, haddana mar labaad kan baa inoo noqonayaa sell side liquidity aynu raadsanayno, sell side liquidity aynu raadsanayno kan baa inoo noqonaya aynu doonayno. Laakiin marka koowaad kan baynu ku eegaynaa. Kan haddii si fiican liquidity ahaan loo soo qaado, ka kale kusii xigaya. So marka waa jiro jirooyin si kala hooseeya. Way kan laftigeeda reaction kusoo sameyn karaa oo halka yar fair value gap yar baa ka jira. Wax macquula inuu reaction kasoo sameeyo iyadoo buy sideka amba bullishka areadan dadka jooga lagu khaldayo. Wax macquula in maanta ama beriba reaction laga soo sameeyo, kadibna la sameeyaba high of the day in la sameeyo, kadibna toos looga soo daato, toos looga soo daato. Scenariodaas waa macquul. Waxaa kaloo macquulana in isaga lagu hoos xidhmo. Labadaas qaabba waa macquul. Waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan in halkan suuqu imaado oo reaction bearish inoogu bixiyo, aynu soo sell gareyno, iyo inuu kaba fiican ba inuu halkan inoogu hoos xidhmo, halkan dhaloo kale maanta ama beri si fiican inooga hoos xidhma, kadibna aynu noqoshadiisa amba rebalancekiisa aynu kasoo qaadano trade-ka ilaa ay liquidity hoose suuqu imaanayo amba lasoo target gareynayo. 4 hourka waa same, in teamka sharaxayn ba isagana muuqata. Oo waxaad arkaysaa waxa weeyaan in suuqu structurekan uu ku dhex jiray fair value gapka suuqu uu ku dhex meersanayay kaas. Marka waxay u badan tahay haddii even uu suuq reaction soo sameynayo inuu mar labaad kan kasoo sameyn doono. Marka 4 hourka la joogo, kan liquidity ahaan inuu qaado, kan liquidity ahaan inuu soo qaato, kadibna uu kasi dhex sameeyo kuwan sare uu soo buuxiyo, amba imbalance-kana fair value gapka soo buuxiyo, kadibna uu reaction soo sameeyo, amba saa qurux badanba inuu si aggressive area nagu soo xirmo, kadibna rebalancekiisa aynu trade ka soo qaadano. Labadaba qaabba kay noqoto waynu eegaynaa insha Allah. Labada qaabba kay noqoto diyaar baynu nahay. Way goormaa laakiin bullish scenario bullish ma dhalan kartaa? Yes, scenario bullish waxay dhalan kartaa structure-kan aynu iminka sheegayno, bullishka fair value gapyadan bearishkaynu ka sheekeynayno, iyaga laftarkooda marka disrespect loo muujiyo ee si aggressive suuqa ugu hoos xidhmana, scenario laftirkeeda isbedelaysa, way isbedelaysaa. So marka intaasaan kusoo koobaya lacagta DXY. Waxaan hadda noo gudbaynaa EURUSD. Way EURUSD waxaan tegaynaa candleka weekly tegaynaa. Way candlekeena weeklyga uu ka duwan yahay marka loo eego EURUSD, DXY. Halkan waxaan ku haysanay fair value gap. Waad arkaysaan fair value gapkaas wax body oo muhiima ku hoos xidhan ma jiro. Kani marka daily ee weekly la joogo waa just liquidity weeyaan, waa liquidity keliya oo structure-kan aan bodyga soo gaadhin, walow week hore uu soo gaadhay ayaa macquul ahayd inuu suuqa soo buuxinayay. Reaction baa ka same, reactionka ka dhashana muxuu noqday? Wuxuu noqday in isaga laftirkiisa candle ahaan lagu dul xidhmo, candle ahaan lagu dul xidhmo. So markaa sidii lamida sida DXY, isagana targetkana koowaad muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa structurekan liquidity-ga.
Structureka liquidity-ga ayuu noqon doonaa. Ka kasii sareeya inagu sii xigaya ilaa ka sare aynu haysanay oo isagu monthlyga markii la joogay. Xaggaas waxaan uga jeedaa wax kale maaha, in fair value gapka monthlyga la tuman baan doonayay. Markaas saasaa calaamad uga dhigtay. Marka isaga laftarkiisa in la aado. Marka waa same, waxa weeyaan haddaad waxa weeyaan sida DXY oo kale ayaan isagana rabnaa structure bullish. So marka dailyga inoo hoos dhaadhacno, waa dailyga waxaan arkaynaa waxa weeye in suuqani halkan uu structure fair value gap ku jiro way, laakiin fair value gapkaasi still waa active, waa active. Hadda ma odhan karayno waa lagu waxa weeye disrespect baa loo sameeyay. Still fair value gapkaas waa active. Waxaanu active ku noqon karaa kolba reactionkii laga sameeyo. Haddii isagan one more time lagu dul xidhmo oo isaga structureka halkaa yaala waxa weeyaan candle close uu ku dul dhaco, waxay noqonaysaa in aynu bullishnimo uga sii trade garayno, aynu bullishnimo uga sii trade garayno. Qaabkan oo kale aynu ka sugno soo noqoshada rebalanceka ay tradekeena koobaad ka qaadano ilaa aynu liquiditygaas sare aynu raadsanayno. Qaabkaas waa qaabka koobaad. Qaabka labaadna waxa weeyaan in isaga laftirkiisu rebalance dib usoo sameeyo, isaga laftirkiisu rebalance dib usoo sameeyo, kadibna uu reaction ka sameeyo fair value gapka isaga laftirkiisu active-ka. Waayo fair value gapkaas wuxuu active ka yahay waxa weeye candle-kani. Labada candle waxba xisaabin halkan yaala. Marka dailyga joogto, candleskaas waa inside bars weeye, candle by candle kale ku hoos jira. So marka waxaan xisaabinaa waa maxay? Waa candleka imika ay calaamad dul saaran tahay, candleka imika ay calaamad dul saaran tahay weeyaan. Marka isaga laftirkiisu fair value gapkayna soo buuxiyo, kadibna reaction laga sameeyo. Fair value gapka laftigiisu waa maxay? Waa active weeyaan, waa mid macquul ay tahay in isagana lasoo buuxiyo. Waaya, okay. Marka laba mid ay u dhici doontaa: in ka la imaado si aggressive reaction laga sameeyo, kadibna laga sii noqdo ilaa kaasre la target garaysto. Waa scenario-da koowaad amba waa talabaadba. Ta kale dhici kartaana waa maxay? Inuu suuqu siiba socdaba, waxa weeyaan fair value gapka la iska daayo oo xaggan ay breakaway gap noqoto, kadibna suuqu inoo sameeyo waa maxay? Close kale, candle close kale inoo sameeyo. Markuu candleka close-ka inoo sameeyana, isaga dhexdiisa fair value gap ka raadsano amba imbalancekiisa aynu lasoo buuxinayo, aynu ka dhex galno ilaa aynu liquidity sare aynu kasii qaadano, aynu liquidity sare aynu kasii qaadano. Waxa intaa kasoo hadhaa maxay? Waa in waxa weeyaan fair value gapkani uu isaguna shaqeeyo. Waa suuq isna ku shaqeynayaa. Wuxuu ku shaqeynayaa waa inuu structure-yadan candle isna close uu ku samaysto. So marka markasta waxaad halkaa ka arkaysaa waa maxay? Markasta maxaa dagaalamaya? PD array ayaa dagaalamaya. Markasta maxaa dagaalamaya? PD array ayaa dagaalamaya, PD array ayaa dagaalamaya. So marka haddii bearishka laga adkaado, suuqu muxuu kacayaa? Bullishnimuu kacayaa. Haddii bullishka laga adkaado, suuqu muxuu kacayaa? Bearishnimuu kacayaa. Intaas waa inaad markasta mindsetka iyo maskaxdaada ku haysataa. Mar kasta waa inaad inta aad ku haysataa maskaxdaada aad ku haysataa. Mar kasta waa inaad inta maskaxdaada ku haysataa, saana iskula barbardhigi karta. Kam yaa la ixtiraamayn? No, lama ixtiraamay. Then maxaa shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey kii kasoo horjeeday ujeedkiisiibaa shaqeeyey, ujeedkiisiibaa kii kasoo horjeeday shaqeeyey. Waa simple as that. Marka let's say scenarionka bearishka markay timaado ayaynu ka hadli doonaa, laakiin marka labadaa midaynu ka sugaynaa insha Allah. 4 hourka ka waran? 4 hourkana waa intan unba sii sharaxaya si qurux badan. 4 hourkana intan unbuu si qurux badan usii sharaxaya isaguna. Waxaan doonaya inuu halkan imaado, ku noqdo, then uu kasii socdo. Qaabkaasaynu ka doonaynaa. Okay, amba inuu halkan inoogu dul xirmo, structurekiisa sii wato, continuation ahaan sii wato, oo continuation marka 4 hourka sii wadana waxaa laga yaabaa inuu reactionadii areadan fair value gapkan oo kale uu reactionkii ka dhashay uu kasii ambaqaado, uu sii socdaba, mini structure lagu siiyo, kadibna uu suuqu kasii socdo ilaa uu liquidity-ga sare uu kasoo qaado. Hadduu mar labaad u baahdana, Waxay noqonaysaa liquidity in lasoo qaado. Kan marka lasoo qaaday, maxaa lagu soo qaadaya? Waxa lagu soo qaadaya inuu yahay low liquidity amba uu yahay weak low amba low resistance liquidity yahay. So marka labada mid ayay iyaduna ay samayn doontaa. Euro USD, Euro USD na intaasaan kaga gudbayaa. Maxaan u tagaa? Waxaan u tagaa GBP JPY. GBP JPY dailygeeda tegin ayada amba weeklyga baan kasoo bilowno. Okay, GBP JPY weekga hore waxaan doonay, maadaama disrespect ay samaysay, inay liquidity ay target garaysato, liquidityga ay halkan ka qaadatayna aynu ku eegno inay hoos sii socon doonto iyo inay kor sii socon doonto. Marka liquidity bay qaaday, reaction bay ka samaysay. Reactionkaasi candle close daily ayuu weekly ayuuna siiyey. Waxaan doonaa waxa weeyaan in ay sii socoto, liquidityga buy side-kana ay meesha ka saarto, buy side liquiditygaas inay meesha ay ka saartay. Dailygeedu intaas kasii turjumaya, 4 hourkeeduna intaas kasoo turjumaya. Marka structureyadan, fair value gapyadan halkan yaala oo kan muxuu noqday? Disrespect uu noqday. Markuu disrespect noqday, isaga laftigiisa inversion ahaan looga soo trade gareeyay ilaa halkaas sare uu joogayo. So marka markuu halkaa joogo, liquidity targetkaaga koowaad waa maxay? Waa fair value gapka disrespect loo sameeyey highgii sababay amba lowgii sababay. Waa targetkaaga koowaad, targetkaaga koowaad weeyaan. Ka kusii xigaana kaa sare ay noqonayaa ilaa lacagtu ay samaysato new high ay samaysato amba new higher high, kolba sidaa u taqaanaa ay samaysato. Marka hadda waxaan ka sugaynaa in halkan fair value gap ka dhasho amba lasoo buuxiyaba, balance candleka lagu soo sameeyo jimcihii. Hadday ku filnaan weydana, kalaf kan hoose la imaado oo isagana reaction laga sameeyo, kadibna laga sii trade gareeyo. Halkan uu suuq imaado, laga sii trade gareeyo, amba uu halkan hoose suuq imaado, laga sii trade gareeyo, isagana laga sii trade gareeyo liquiditygaas ilaa liquidityga la target gareysanayo, ilaa liquidityga la target gareysanayo. Okay, waayahay, intaas bay ku eg tahay maanta xiisadeenii ahayd weekly forecastingka. Imanka qaybta su-aalahan furaya. Markaa qofkii su-aal haya waxay weydiiyo insha Allah, su-aal ku saabsan casharka amba ka baxsanba.